Gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid ayaa maanta hor yimi guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland, waxaana halkaas ku soo dhoweeyey kusimaha gudoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland Xildhibaan Jirda Siciid Maxamuud.
Ayaa maanta anagoo guddiga joogtada golaha guurtidaana hortimi, dalabkana annagaa lahayn. Yeedhmadeedu kolley iyo kolleyba waxay la xidhiidhaa oy daba socotaa kulanno hore oo aanu la qaadanay guddiga baanka dhexe Somaliland, wasiirka maaliyadda iyo ururka sariflayaasha, cidda iyo cid allaali ciddii ay khusayso sixir bararkan maanta iyo shilinkeena hoos u dhaca ayaa guddiga joogtada u kuurgelaysay. Marka waxaan u kuurgelaynay waa arrimahaasaanu xog urursi ka wadnay, balse xaaladda maanta sarifkeennan shilinkeennina hoos u riday, dollarkiina sare u kiciyey, sicir bararkana inagu keenay aynu ogaano. Marka guddoomiye, waa kugu soo dhowaynaynaa insha Allah. Waxaananu insha Allah haddii la idhahdo rajaynaynaa in magaranaysa haddii la idhahdo dee bal warbixin aad naga siiso xaaladdan, maadaama aad ganacsatadii dee hormood u tihiin, inaad warbixin naga siiso bal sarifkan iyo dollarkan iyo sixir bararkan iyo arrimahan dhaqaale ee saameynta nagu yeeshay Somaliland guud ahaan. Marka waa kugu soo dhowaynayaa.
Waxaa isaguna halkaas ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey shaqada ay hayaan gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland.
Guddoomiyaha guddida joogtada ah iyo xubnaha guurtida oo mahadnaqaynaa sida wadaninimada iyo qiimaha leh ee ay noo wareysteen, iyagoo deydeyaya inay xal u helaan ama ka tala bixiyaan dhibta soo kordhay sicir bararka. Annaguna wixii warbixin ahaa iyo wixii aanu islahayn way sababeenna waanu siinay. Waxaa kale oo aanu u gudbinay oo aanu baryahanba ka wada hadlaynay guddidii oo aanu ka mid ahayn forumka dhaqaalaha, go'aamadii ka soo baxay oo aa haysataanna waa waxyaabihii aanu aragnay inay xal u noqdaan ama gundhig u noqdaan sidii looga bixi lahaa sixir bararka iyo dhibta taagan. Aad iyo aad baanu xukuumaddana hawsha uga wada shaqaynay, wixii warbixin ahaana waanu kala qaadanay. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa in xal loo heli doono, sida aynu uga baranay Ilaahayna aynu ka gudbi doono. Dee waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.